Kenneth Atkinson oo ku dhashay magaalada Manchester ee Boqortooyada Midowday ee Ingiriiska, ahna nin ganacsada uu ka qalin jabiyey jaamacadda Sheffield, ayaa waxa uu xarun ganacsi uu ka samaystay jasiiradda Hong Kong wakhtigii Ingiriisku uu ka talinayay dhulkaasi. Laakiin waxa uu aad u jeclaa inuu u guuro dalka Vietnam. Sanadkii 1989-kii ayuu gaadhay magaalada Hanoi isagoo sahamin ku sameynaya halkaasi, waxaana qorshihiisu uu ahaa inuu hirgeliyo huteel casri ah. Waxa aad uu uga helay sida ay u dhisan tahay magaaladaasi oo ah nashqad uu ka tegay gumaystihii Faransiisku, isagoo aad ula yaabay dhaqanka dadka reer Vietnam. Waxyaabaha cajiibka leh halkaasi uu ku arkay waxaa ka mid ah in dadku duhurkii ay seexdaan kadibna ay ku noqdaan shaqooyinka iyagoo haysta tamar cusub. Kenneth Atkinson waxa uu sameeyey isbeddel nololeed isagoo go'aan ku gaadhay inuu iska dego Vietnam. Ugu dambeynna waxa uu u guuray magaalada Ho Chi Minh, halkaasoo uu ka furtay xafiis ganacsi. Waxyaabaha dalkaasi uu ku arkay waxaa ka mid ah in dadka u dhashay Vietnam ay adag tahay in marka hore aad saaxiib la noqoto, laakiin marka dambe aad isfahantaan ay saaxiibtinimadoodu noqonayso mid adag. Intii shirkadiisu aanay helin shatiga ganacsi ee magaalada Hanoi, ayaa nin ay saaxiib yihiin waxa uu siiyey xafiiskiisa si uu ugu shaqaysto. Sannadihii 1990-meeyadii oo shirkadu uu leeyahay ee qarka u gaadhay inay musallafto, ayaa shaqaalihii u dhashay Vietnam waxay dhimeen mushaharkooda iyagoo sarena u qaaday shaqadooda. Taasina waxay ku noqotay wax la yaab leh naxariista ay u muujiyeen ninkani shisheeyaha, isagoo sheegay intaasi aanu ka heleen meel kale oo adduunyada ah. Sanadkii 1996-kii ayaa maalqabeenkani Ingiriiska waxaa asiibay cudurka kansarka, waxaana qalliin uu u aaday jasiiradda Hong Kong. Markii uu soo noqday oo xaaladiisa caafimaad aanay fiicnayn, ayaa waxa uu degay huteel ku yaala meel u dhow xafiiskiisa. Laakiin wax kaloo cajiiba oo uu la kulmay waxa uu ahaa in nin ku shaqaysta mooto ama dhugdhugley oo u dhashay Vietnam uu subax kasta ku qaadi jiray lacag la'aan. Ninkani waxa uu hooyadii oo da'deedu ay ahayd 85 jir u soo raray Vietnam si ay ugula noolaato magaalada Ho Chi Minh. Inkastoo uu sheegay in markii hore ay ku wareertay jidadka mashquulka badan iyo sawaxanka, laakiin ugu dambayn ay la qabsatay, isaguna uu lugaysiin jiray. Waxaana iman jirtay xafiiskiis iyadoo afka Ingiriisiga bari jirtay dadka u dhashay Vietnam. Sanadkii 2015-kii ayuu Kenneth Atkinson waxa uu codsaday dhalashada Vietnam, laakiin dhalashada waddankaasi waa mid aad u adag, waxaana ay tahay in waraaqaad ka hesho wasaaradda cadaaladda iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Sanadkii 2018-kii ayaa waxaa la siiyey kaadhka dhalashada. Ugu dambeynna hadda waxa uu helay dhalashada Vietnam 36 sannadood kadib. Sheekadiisu waxay noqotay mid soo jiidata warbaahinta caalamiga ah iyo ta maxalliga ah ee dalkaasi, waxaana ciwaan looga dhigay maalqabeenkii ka yimi waddanka hore u marsan ee yimi waddan dunida saddexaada oo uu jeclaaday, isagoo weliba ugu dambayn magiciisii beddelay, waxaana uu la baxay Pham Kien Son. Magacan waxa uu ka soo dheegtay magacyada laba nin oo saaxiib ay yihiin.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.